Ciidan ka tirsan kuwa booliiska oo gaardis ku sameynaya barxadda hore ee Iskuul Buluusiya. Ciidankaas oo maalmihii lasoo dhaafay aagga ku badnaa waa bannaanka hore ee barxadda gaardiska ay dhagayaanna la sheegay in subaxyadan ay joogto ahayd. Waxay u diyaar garoobayaan xuska ciidanka booliiska oo bishan Diseembar dhexdeeda la qabto. Ugu yaraan 7 askari oo booliiska ka mid ah ayaa ku dhintay, tiro ka badan 10 kalena waa ay dhaawacmeen. Dadka dhaawacyada waxaa ku jira qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska. Sidoo kale dadka dhintay ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan xubno booliis ah oo saraakiil goobtaasi ka ahaa. Mid ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka mid ahaa ciidankii qaraxa ka badbaaday ee ku sugnaa barxadda hore ee Iskuul Buluusiya ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Walaal, qaraxaa dhacay inaa isku qarxiyey barxadda Iskool Buluusiya, xerada ciidanka booliiska. Qof ayaa isqarxiyey. Meesha xerada maahan, waa barxadda waxa weeye weyn oo biyuhu fadhiistaan oo xerada horteeda. Kole dad baa wax ku gaareen. Adigu hadda anigu tiradooda ma aqaano, laakiin dadaa wax ku gaareen. Walaal, dad dhintay waa jiraan, dad dhaawacmana waa jiraan.
Askari ka mid a ciidanka booliiska iyo kaasi ahaa. Dhegeystayaal, dhinaca kale warar kale oo hordhaca oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in halka qaraxa oo ka dhacay oo ah barxadda hore ee Iskuul Buluusiya in si gaar ah qaraxaasi loola beegsaday maqaahi ay ku sugnaayeen saraakiil ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliya. Ninka isqarxiyey ayaa wararka laga helayo saraakiisha ciidanka booliiska waxay sheegayaan inuu ahaa askari ka mid a ciidamada booliiska Soomaaliya oo muddo dhowr sana ciidankaasi qayb ka ahaa. Ilaa hadda ma jirto cid ka hadashay oo dowladda Soomaaliya ah oo qaraxaasi faahfaahin ka bixisay. Markan waxaa kusoo dhawaata.